Asxaabey, mar walba waxaa muhiim ah qof kasta ee noolo ah ee dunida ku nool waxa uu raadinaya ama uu rabaa inuu ku noolaado nolol, markastaan ka hadlo, maxay aheeday, sacaado leh ee qurux badan. Laakiin nolosha sacaadada leh ee quruxda badan waxay u baahan tahay shaqo adag, waxay u baahan tahay howl badan, waxay u baahan tahay dadaal badan oo isku xiran ay u baahan tahay, insha Allah. Laakiin haddii step by step loo raaco ama qodobada muhiimka ah ee guusha ku geynaya aad raacdo, waad guuleysanaysaa. Cid kastoo dadaasho way guuleysanaysaa. Ama marka hore hel wadada saxda ah ama waqti badan ha kugu soo qaadato si aad u heshid wadada saxda ah. Haddii aad dadaasho, ugu dambeyn waa guuleysanaysaa, insha Allah. Inaad guuleysataan aan rajeynaya dhammaantiin. Guul fiican oo wanaagsan aan idin rajeynayaa. Asxaabta oo dhan waa u mahad celinaya. YouTube-kan dad badanaa ku xiran. Weliba waayadan dambe dadka maadaama ay soo badanayaan, waxaan soo badinaya cashirada muhiimka ah ee bulshadana Soomaalida ay u baahan tahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysateen oo aad ku heshaan si, maxay ahayd, free ah cashirada aan diyaariyo. Cashiradaas aan diyaariyo waxaan usoo galaa howl badan, shaqo badan, waqti badan ayaan geliyaa, cilmi baaris badan ayaan sameeyaa, cashiro badan oo aan soo aqriyay ama buug badan ayaan idinla wadaagaa oo aan kasoo aqriyaa. Marka caawa marka saddex qodob bis aan ka hadli doonaa, ma dheereynay. Saddexda qodob aan ka hadli doono waxa weeyaan, haddii qofka uu doonayo inuu dhaqaalo sameeyo, badanaa waxaa targetka ama bartilmaameedka ah inuu qofka ku xisaabtamayo ama uu leeyahay: "Ani waxaan rabaa inaan gaaro xornimo waqti, xornimo dhaqaalo." Qofka mar haddii uu ka xorooba xayndaabka dhaqaalaha, isla markaana dad badan howlihii ay qabsan lahaayeen hakadka geliyay dhaqaala la-aanta markay tahay, qofka haddii qofku dhaqaalo la-aan yahay, wax badan ee uu qaban lahaa ayuu u qabsamayna. Maxaa yeelay dhaqaalaha ama lacagta waa furaha howlahaada kuu fududeeyo. Furahaasi markaad haysatid, albaabo badan aad furan kartaa markaad furaha dhaqaalaha haysatid ama lacag haysatid. Laakiin markaad furaha haysanin, albaabo badan oo aad jecleed inaad samaysto ayaa kaa xirmaya. Marka waxaa la yidhaahdaa marka inuu qofka dhaqaalo sameeyo ama fahmo furaha dhaqaalaha lagu sameeyo uu fahmo, qofka waxaa u fududaanaysa, ma garanaysaa, inuu albaabo badan furto, howlo badan uu qaban lahaa uu qabsado ama ka xayirnaa. Marka markasta marka waa muhiim qofka inuu ku fikiro: sidee baan ku gaaraa xornimo waqti iyo xornimo dhaqaalo inta aan dunida ku noolahay? Waayo dunida waxaad joogtaa waa wax yar, intaad noolaanaysa ma ogid. Inta aad noosha haddaadan ka faa'iidaysanin waqtigaada ee aad samaysan dhaqaalo adiga kugu filan si aad cid kale adoon ugu noqonin, dhaqaale adiga kugu filan si aad albaabada aad rabtid aad ugu furatid, xoogaa waxaa ku hor imaanaya markaas isciilkaambin iyo inaad tidhaahdo: "Waxyaalahaas oo dhan qaban lahaa ma sameyn kari," wax badan inay kaa xayirmaan. Marka insha Allah waxaan rabnaa dhallinyaradeena Soomaaliyeed si fudud ay ku gaari karaan xornimo waqti iyo xornimo dhaqaale inay helaan, taasoo inaysan cidna u shaqeynin, laakiin naftooda ay u shaqaystaan, dhaqaalana ku filan ay samaystaan inay helaan. Runtii markii aan soo bilaabayay fikirka ah xornimo waqti iyo xornimo dhaqaale, markaan soo bilaabayay waxay ahayd 2017-kii, 2017-kii bay ahayd. Intii ka horeysay shaqaalaan ahaa runtii, inkastoo weli hadda aan qayb kamid weli shaqadii ka dhammaanin, waayo waqti badan ay u baahantay qofki inuu si xora banaanka u istaago, qofka uu milyan dheer noqdo. Marka waxaan raadinayay ahayd: sidee baan ku sameyn karaa dhaqaale ka duwan sida haddaan dhaqaalaha ku sameynayo? Sababto inaan subaxii kalaho, cid u shaqa tago, soo shaqeeyo, 8 saacadood soo shaqeeyo, gurigay kusoo noqdo anoo daalan, wax kale aan qabsanin, haddana subaxii kale kalaho, macnaha waa nooc minal waxaa weye adoonsi ah, sida warshadihii ay sameeyeen, warshadaha industry revolutionka ayaa la sameeyey. Marka maadaama dad badan weli taas ay haysato, qofka maalin kama gudbi karo, sanad ama 2 sano kama gudbi karo. Waxay u baahanta qofka inuu uu furto ama uu samaysto meel kale uu kaga gudbi karo. Waqti badan ay u baahan tahay. Waxay markaa igu qaadato waqti badan inaan wareero, raadiyo, raadiyo. Horta dariiqa saxda inaan heloba 4 sano ka badan ay igu qaadatay. Macnaha taas waxaa keenaya markaa furaha qof kasta hadduu iska helayo, cid kastaba way iska raadsan lahayd. Waxyaalaha markaasi aniga aan raadinayo waxay ahayd: sideen lacag ku sameyn karaa? That's all. Sidee baan lacag igu filan, dhaqaale igu filan onlineka uga sameyn karaa? Waayo waxa ugu horeysay Aniga aan xooga saaraya, ilaa haddana aan xooga saara, waxaa weye online-ka weeyaan. Dad badan waxay dhihi jireen, "Xalwo, business maad bilowdid, ganacsiyaal bilaaba." Gabdhaha waxay bilaabaan dhar inay iibiyaan, gabdhaha waxay bilaabaan inay kaba iibiyaan, gabdhaha waxay iibiyaan barafuuno, cataro, gabdhaha waxay iibiyaan dahab. Anigu waxaasoo dhanba iima cadeen. Anigu waxaa ii caddaa inaan online-ka ku shaqeeyo, businesskayga online-ka noqdo, weliba anoo gurigeyga joogo inaan shaqeeyo ayuu ahaa macnaha hadafkan lahaa. Way igu adkaatay marka, maadaama ay dad badan oo iga horeeyey oo online-kaasi galay horumarka ay rabaan ka gaara ay yar yihiin, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed. Macnaha aad ay igu adkaatay. Sida aan qaabkii marka aan u raadinayno waxay ahayd qaab maanta in badan oo dhalinyaradan kamid ay u raadiyaan, oo ah inaan laptop qaato, inaan YouTube daawado, inaan videoye iyo online daawado, inaan website galo, inaan websitekaasi aan, maxay ahayd, lacag ku bixiyo, websitekaas kale mid kale ii gudbiyo, mid kale koorso kale ii gudbiyo, waqti badan ay iga qaataan. Ma garanaysaa? Dad badan maanta saasay ku jiraan, waan ogahay. Isla markaana qarash badan oo iga baxay. Welibana dad badan oo maanta Soomaaliya jooga ama Geeska Afrika joogaan, waxaan kaga fiicnaa, waxaan ahaa lacag kastoo aan bixinayay waxaan haystay bank accountkii aan haystay aan wax ku xiranayay, maxay ahayd, internetkii oo higher speed ah ayaan haystay. Waxyaala badan aan haystay. Maanta runtii dhalinyarada Soomaalida qaar badan ay haysan. Waa dhalinyarada Soomaalida maanta xitaa hadday shaqaystaan, online ay ku shaqaystaan, qaaran lacag ay kula waxay kula baxaan aana haysanin lacagta ay shaqaysteen. Laakiin waa la gaari doonaa. Dadka noocaas ama xaaladaas ku jira haniyad jabina, waa imaanaysaa, waa la gaari doonaa. Marka mushkulado badan ayaan la kulmay, caqabado badan ayaan la kulmay, niyad jab badan ayaan la kulmay, howlo adag ayaan la kulmay. Lacaga badan way iga khasaareen, qaar badan weli way iga maqan yihiin, qaar badan waan sugaya, shirkado badan aan ku biiray oo, maxay ahayd, aan lacag gashtay. Waxyaalahaasoo dhan markaa waxay ahayd waxaan dhaqso uga guul gaari waayo waxay ahayd dariiqa saxda ah ma aan haysanin dhaqaalaha lagu sameyn karo. Marka maanta waxaa idinla wadaagaa, maadaama khibrad qaabkaas in dhaqaalo lagu sameeyo aan u leeyahay, 17ka aan jabaayay, 18 iyo 19 iyo 20, 4 sano aan soo jabaayay. 21 wixii ka dambeeyey baan bilaabay inaan dhaqaalo sameeyo. Marka adiga si aad ugu jabin oo aad uga wareegsato ayaan insha Allah ku siinayaa. Welibana in badan in waxay soo weydiiyaan sanadka aan qabsaday 2019kii markaan fahmayay dariiqaan mari lahaa baan qorshe samaystay. Markaa qorshihii wuxuu ahaa 2023da inaan gaaro xornimo waqti, xornimo dhaqaalo. Laakiin inta ka horeyso dhib kasto iyo halgan kasto aan u maro, weliba anoo shaqeynaya, full time shaqeynaya, waxna baranaya. Waxyaalaha marka aniga aan dariiqa isii waxay ahayd, horta kow, marka ugu horeyso waxaan helay akademiyada online ah ee dhaqaalaha lagu barto, oo ay ka mid tahay akademiyadda uu leeyahay Robert Kiyosaki. Robert Kiyosaki, Rich Dad buugga ninka qore, wuxuu leeyahay akademiyad weyn oo online uu leeyahay Maraykan ah. Akademiyadaas dhaqaalaha markaad baranaysid waxaad ku baranaysaa as a game aad u baranaysaa, as a game. Gamekaasi marna dhulkaa lagula gelayaa, marna dhulkaa dad la gelaysaa. Welibana badanaa iyaga inkastoo real estate ay xooga saaraan, laakiin investment ay xooga saaraan. Life changing igu sameeyey iyo jaamacadda iyadana akademiyadda waxbarashada ama macadka la yiraahdo Brian Tracy uu leeyahay, macalinkeyga Brian Tracy uu leeyahay. Sidoo kale Harvard University qeyb waxaa jirta online ay ku bixiso oo aan qaatay iyadana, jaamacad Mareykan ku taalo. Markaa kadib ayuu waagi ii baryay, maraan soo jabay dee aan soo jabay dee aan soo jabay, ma garanaysaa? Sidoo kale buugag aad u tiro badan aan akhriyay sanadadaasi. Sanadadaas lasoo dhaafay buugagta aan akhriyay inaba cadad malaha. Sanad kasto waxaan akhrin jiray ama aan akhrinay malaayiin buug ah ee ku saabsan dhaqaalaha. Marka ani waxay iiga dhaganeed inaan lacag sameeyo, inaan gaaro xornimo waqti iyo xornimo dhaqaalo, lacag sameeyo iiga dhaganeed. In badan maanta dhalinyaro taasa kaga dhigan. Laakiin ugu dambeyn waxyaalahaasoo dhan, cilmiyadaasoo dhan, aqoontaasoo dhan kadib waxaan ogaaday marka aad doonaysa inaad lacag samaysid ama dhaqaale aad samaysid inaad xooga saarin lacag sidaan ku sameeyaa, inaad xooga saarin. Laakiin saddexdan arrimood hadda aan kula wadaagayo ayaa muhiim inaad xooga saartid. Ma garanaysaa? Saddexdaas arrimood aniga hadda i caawiyey ee aan isleeyahay hadda dariiqa ugu fiicnay ayaad haysataa. Waxa kuu dhiman insha Allah waa waxyar, haddii Ilah nafta ii deysta aan isleeyahay. Waxa weeyaan, kow, qodobka ugu horeeya waxa weeyaan waxa la yidhaahdo cash flow inaad baratid, personal finance waxa la dhaha, ama dhaqaalaha inaad baratid. Marka la yidhahdo dhaqaalaha, marka loo eego sida lacagta loo keediyo ama saving loo sameeyo ama investment loo sameeyo, sida lacagta loo maareeyo, Wixii kaa baxay iyo waxa ku soo galay inay mar walba badnaadaan. Waxa ku soo galay, wixii kaa baxayna aad xadidid, waa cash flowskaas oo kale. Waana saa idin sheega, waxaan ka bartay akademiyadda ama macadka, waxaan ka bartay game ahaana noola baray Rich Dad. Lacagtiis way badan tahay, laakiin qofkii raba hadda wuu geli karaa. Waa iska register garaynaysaa, toos ayay kula soo xiriirayaan, waxay kugu daraan class kamid classyada gamekaasaad bilaabaysaa. Markaad baratid cash flow, markaad baratid, waxaad baranaysaa qiimaha ay leedahay lacagta kusoo gasho, ha yaraato ha badnaato, sida aad ku maareysid ee ay kugu noqoto lacagtaada mid problemadaada xaliso, furahaada ay noqoto, laakiin aysan noqonin midaad ka daba carirtid adiga, inaysan noqonin oo ay jadwal ay lahaato, qorshe ay lahaato, hadaf ay lahaato dhaqaalaha kusoo gelaya. Marka waxaa la dhahaa cash flow la dhahaa. Kow, number one, waa muhiim inaad cash flow barataa. Cash flowga waxaad ka baran kartaan marka ugu horeysa horta personal finance baro. Personal finance markaad qaadatid kadib, cash flows u gudub. Markaa statementigaas, lacagaha isbarbar socdo iyo sida lacagaha aad u xalin kartid iyo sida lagu sameeyo dhaqaale kororsi, inaad mar walba lacagta aad sameynaysid ay sareyso, inay badato, lacag badan inaad samaysid. Xirfadaana la bartaa. Markaa taas markaa sameynaysid, waa inaad xirfado baratid. Maaha inaad accountant baratid, maaha inaad dhaqaalo dhan baratid, maaha inaad management, dhaqaalaha iyo management baratid. Waxyaalaha jaamacadaha nagula baro ma baahnid. Cash flow baro bes, maareynta lacagta, personal finance oo iswato iyo cash flowga baro, iyo sida aad more, maxay ahayd, earning ku sameyn lahayd, dhaqaalo badan, xirfado aad u samaysan lahayd. Hadday meel lacag kaa soo gasho, lacag meel kale oo ka fudud si aad uga sameyn lahayd, tusaalo kale weekendig oo kale, tusaalo kale galbihii oo kale, xilligan oo kale marka aad xaafadda joogto, shaqada ka imaato kale. Qodobka labaad oo kaas dhan ka muhiimsan marka waxaa weeyaan in aad baratid cilmi nafsiga. Cilmi nafsiga inaad baratid maxaan marka aan qodobka labaad oga dhigay? Qodob ka muhiimsanaa jiro, waayo aniga marka aan leeyahay 5 sano, 6 sano ayaan raadinaya xornimo dhaqaale, xornimo waqti aan leeyahay, qodobada iga maqnaay waxaa kamid ahaa cash flowgaas. Wuu iga maqnaay. Dhaqaalaha isoo galo wuu iga bixi jiray. Waan dirayaa, biilalaan dirayaa, dadaan lacag siinayaa, way soconaysaa lacagta, waxaan raba ku gadanayaa, way dhammaanaysaa, meesha bishi kale meesheedan ka bilaabanaya. Qodobkan labaad oo ah marka inaan bartay nafteyda ama aan bartay waxaa la yidhahda psychologyga, waxaan ka bilaabay macadka Brian Tracy ayaan ka bilaabay. Brian Tracy macadkiisa waxa ugu horeeyay aan qaadano waxaa qofka horta inuu, maxay, naftiisa barto siduu dhaqaalo u sameeyo, qofka inuu naftiisa barto siduu cid kale wax u taro, qofka inuu naftiisa barto. Dadka qaar waxay isleeyihin nafteedasaad ku baranaysaa. Yes, waa muhiim, waa muhiim. Waxaa la dhahdaa kasmanafeedka ayaa la yidhahdaa. Kasmanafeedka waxa weeyaan qofka horta inuu asaga isbarto, qofka aad tahay, dabeecadaada inaad baratid, ama waxa la dhaho personalitygaada inaad baratid, qeybtee baad ku jirtaa personality marka la kala saar saaro. Markaad dabeecadaada iyo meeshaad ku jirta aad ogaatid, ee maxay ahaaday, aad naftaada baratid, ee waqti aad samaysatid, ee naftaada aad waqti siisid, naftaada aad ka celisid waxyaalaha dantay ugu jirin, sida inaad social mediaha ku lumisid, sida inaad dadka u shaqaysid oo aadan aqoonin maya, sida inaad xuduud lahayn ama xuduudo aad ka lahayn dadka. Waay waqti badana kaa dhumaya hadda xuduudo dadka ka lahayn ama aysan ku jeexneen xuduudahaada dadka kale aad la leedahay. Procrastination waxaa la dhahaa inaad cajis badan tahay, inaad daalow tahay, inaad wax badan qabanaynin. Waxyaalahaasoo dhan maxay kuu dhaweyneysaa? Waxay kuu dhaweyneysaa in aadan horumar gaarin ama aad wax badan qabsanin. Marka markaad kusoo baraarugtid inaad naftaada kobcisid, naftaada aad dhiirigelisid, naftaada aad horumarisid, isbedel aad la timaadid, waqti jadwal aad samaysatid, qorshe aad samaysatid, saacadaha aad ka faa'iidaysatid, waxaa imaanaya inaad isbedeshid. Waqti badan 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 oo kaa dhumi jira kuu soo baxaya. Waqtigaa markuu kuu soo baxa, cilmi badan badan oo aad baran jirin aad baranaysaa. Maxaa yeele waqtigaa wuxuu ku siinaya inaad cilmi badan baratid oo aad cilmi geliso ku siinaya. Naftaada inaad baratid waqti aad hurdid inaad leedahay, waqti aad wax cuntid inaad leedahay, waqti aad jimicsatid inaad leedahay, waqti aad dadkaadii la qaadatay, ehelkaada, qoyskaada, xaaskaada, saygaada aad la qaadatid inaad leedahay, waqti, maxay ahayd, naftaada kale aad la qaadatid inaad leedahay. Maxay waxaad kala baranaysaa, ma garanaysaa waxa adiga kuu fiican ee naftaada kobcinaya? Marka isbedelaa imaanaya, waxaad dareemaysaa deganaashaad dareemaysaa, qalbigaa deganaasha samaysa. Sidoo kale waxaad ogaanaysaa xiriirka adiga iyo Ilahay idinka dhexay inaad wanaajisid oo aad waqti u heshid inaad diintii baratid, Qur-aanka akhrisid, wardisid, Ilaahay baridid. Waqti ayaad u helaysaa markaad naftaada baratid.
Marka maxaa imaanaya? Isbedela imaanaya. Waxyaalihii marka aan bartay ayay kamid ahayd inaan horta ku baraarugo, inaan nafteyda barto. Ayaa markaas ayaan helay ama ay ii furmeen albaabadii aan raadinayo sanado badan. Qodobka saddexaad waxaa weeyaan dadla dhaqanka wanaagsan. Qodobkan aad buu muhiim u yahay, waayo daraasaado badanaa jira, cilmi baaris la sameeyey, macadyo badan cilmi baaris sameeyeen caalamka arrinkan, waayo ay muhiim u tahay dadla dhaqanka ayay ka sameeyeen. Macadyadii waxay isku raaceen 85% dhaqaalahaada, 85% xornimada waqti, xornimo dhaqaala inaad gaarto daarto, 85% waxay ka timaadaa xiriirka aad la leedahay dadka kale ayay ka timaadaa. 15% cilmigaada ama aqoonta aad barata ayay ka timaadaa. Waxay kuleeyihiin markaa daraasaada mid kamid ah uu sameeyey macad Maraykan ah, wuxuu leeyahay daraasadan waxaan soo wadnay ilaa 1950-kii, qarniba qarni bay usii dhiibeysay. Dadkii hore markay dhintaan dad kala sii wada baa daraasaada sii waday. Sababta aan u sameynaynin waxay ahayd, uu yiri, maxay muhiim u tahay in qofku uu jaamacad galo, dhaqaalaha uu barto, ilaa PhD dhaqaalaha uu ka qaato, nuucuu doono dhaqaale any kind uu barto, haddana uu dhaqaale sameyn karin oo uu ka dhaqaale sameys badan yahay qof aan xitaa jaamacad soo dhiganin? Maxaa yeele, saad ogtihiin, dadka dhaqaalayahanada Maraykan dhammaantood mid jaamacad kasoo baxay ma jiro. Dugsi sare markay dhameeyaan ama college ay ka baxaanba, hore ayay u socdaan, waxay raadiyaan ganacsi ayay raadiyaan, entrepreneurnimo ayay raadiyaan. Marka baaritaankaasi wuxuu xooga saarayay sababta dadka dhaqaalaha ugu badan caalamka sameeyo ay yihiin kuwa ka dhacay dugsiga sare ka dhacay ama college ka dhacay ay yihiin, dadka PhD-yada haysto dhaqaalaha caalamka meelaha ugu sareysa bartina aysan dhaqaale u sameyneynin. Waxaa la ogaaday marka cilmi baarista waxay leedahay 85% dhaqaalahaada ama lacagtaada waxay kaa soo gashaa ama ay ku timaado ama ay ku kobacdaa dadka saad ula dhaqantid, bulshada saad u dhexgashid, sidaa tahay qof, sida aad u tahay qof firfircoon ee bulshada wax la wadaagi karo.